Sida ay Maraykanka iyo Shiinuhu ugu baratamayaan saamaynta dhaqaale ee caalamka, ama Ruushka iyo reer galbeedku ugu loolamayaan awoodda sarraynta adduunka, ama Sacuudiga iyo Iiraan u kala riixanayaan galaangalka dalalka Bariga Dhexe, waxaa geesta kale dunida ka socda tartan adag oo u dhexeeya shirkadaha caanka ah ee Apple iyo Samsung. Labadan shirkadood oo badi dadka caalamka ku leh saamayn baaxad leh ayaa ah kuwo uu ka dhex socdo dagaal suuqa ganacsiga ah, kaasi oo sannadihii u dambeeyey soo taabtay halkiisii ugu sarraysay. Shirkadahan oo dhanka tiknolojiyadda ku caana ayaa ku howlan sidii ay ugu kala adkaan lahaayeen indhaha iyo dareenka dadka adeegsada aaladaha ay soo saaraan, gaar ahaana taleefannada gacanta oo ah kuwa loogu isticmaalka badan yahay adduunka oo idil. Inkasta oo labada shirkadood ay aad u kala fac weyn yihiin dhanka da'da iyo xilliga la aasaasay, haddana shirkadda Apple ayaa mar keliya xagga kale u rogtay tartankii suuqa oo markii hore jawi hoose ku duulayey. Apple ayaa sannadkii 2007-dii suuqa soo dhigtay teleefannada aadka looga daba dhacay ee iPhone, kuwaasi oo noqday kuwo aad loo jecel yahay, isla mar ahaantana loogu qamaamay sidii buur dahab ah. Samsung oo ka halcelisay soo gelitaanka suuqyada ee aaladda iPhone ayaa iyaduna 2010-kii badka soo dhigtay moobaylkii caanka noqday ee Galaxy-ga, kaas oo ku shaqaynaya nidaamka Android. Ha yeeshee, sannadkii ka dambeeyey ee 2011-kii waxay Apple guul weyn ka soo hoysay dhankii iibka, kadib markii ay noqotay shirkadda ugu qiimaha badan adduunka, isla mar ahaantaana uu saamigeedu gaadhay adduun dhan 353 milyan oo dollar. Sannadkii 2016-kii shirkadda Samsung ayaa la kulantay caqabad weyn oo kaga timid teleefonka Note 7-ka loo yaqaan, kaas oo lagu arkay cillad ah in heerkulka bayterigu uu sare u kac badan keenayo ama mararka qaarkood uu shoodh ka kacayo qaybaha dabka gudbiya ee teleefonka, taas oo keentay in si deg deg ah suuqa looga ururiyo nuqulladii Note 7-ka ee iibka u yaallay, islamarkaana la gudagalay xal u helidda cilladda halkaasi ka dhalatay. Sannadkii 2017-kii shirkadda Apple ayaa u dabaaldegaysay sannad guuradii 10aad ee ka soo wareegtay markii suuqa la soo dhigay moobaylka la wada jecel yahay ee iPhone, iyadoo xilligaasina soo saartay nuskhadii ugu horraysay ee nooca iPhone X. Sannadkii 2021-kii labada shirkadood ayaa u muuqday inay aad isugu dhow yihiin dhanka boqollayda suuqa. Inkasta oo Samsung ay tahay mid ka qiimo jaban dhiggeeda, haddana Apple ayaa u muuqata mid aan dab yar shidayn, iyadoo telefoonnada iPhone ay maanta noqdeen kuwo astaan u ah xarragada iyo horumarka, halka dad badani ay uba adeegsadaan si ay ugu muujiyaan inay yihiin kuwo Alla wax u dhiibay. Dhanka qiimaha haddii aynu eegno, shirkadda Apple ayaa haysata 2.7 trilyan oo dollarka Maraykanka ah, taas oo ah faa'iido saafiya, isla mar ahaantaana aanay waxba ku lamaanayn, halka Samsung ay haysato 275 bilyan oo keliya. Dhanka faa'iidada shirkadda Apple ayaa sare u kacay 35% sannadkii 2021-kii, kaas oo ahaa ilaa 196 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, halka shirkadda tartanka kula jirta ee Samsung ay sannadkii hore kor u ruqaansatay 11% oo u dhiganta 72 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Apple ayaa tan iyo maalintii la aasaasay waxaa laga iibsaday 2.5 bilyan oo xabbo, halka Samsung oo aad loo adeegsadana laga gatay 2 bilyan oo nuskhadood. Shirkadda Apple ayaa howlgelisay isla mar ahaantana shaqaale u qortay dad tiradoodu tahay 287,000 oo qof, halka Samsungna ay u shaqeeyaan tiro intaasi ka yar oo lagu sheegay 154,000 oo ruux. Kala horraynta labadan shirkadood ayaa lagu macneeyey mid ay sabab u yihiin kala aragti dheeraanta mas'uuliyiinta hoggaamiya, qaabka suuqgaynta oo kala horreeya, iyo fahamka macaamiisha oo lagu kala duwan yahay. Docda kale, shirkadda Apple ee calanka u sida dhanka telefoonnada casriga ah ayaa maalinta Arbacada ah daah furaysa moobaylka aadka loo wada sugayo ee iPhone 14, kaas oo lagu soo kordhiyey adeegyo badan, isla mar ahaantaana laga saxay qaladkii ka soo noqday kuwii isaga ka horreeyey.